I see the future of the city I love in this room. I see the future of Metro Transit in this room. Jobs, jobs, jobs. I'm talking careers, careers, careers. And I'm talking from a bus operator. Our senior management, the top people, started as what? A bus operator. In this room, there could be the next general manager of Metro Transit. But I'm really hoping that there are a room full of future bus operators who can be part of our community, part of our Metro Transit family. And we're excited and prepared to be the number one employer of the East African community at Metro Transit. This is not the only day that we're going to be here. We are going to be here all summer, and we'll be here all fall and all winter. Whenever there's at least one, two, three people from this community who wants a job at Metro Transit, we will come and help. We need you.
Aad waxaad u mahadsan as well Metro Transit iyo dadkii ka soo shaqeeyey in maantay shaqooyin annaka naloo yimaado waa wax muhiima. Waagi hore shaqooyinka annaka raadi jirnay, haddeer shaqooyinkii baa noo yimaaday. Taasna waxaa weeye waxaa jirto isbeddel ayaa beeyada ka jirto oo sidaa la socotiin shaqooyin fara badan ayaa dad ka tegi doonaan shaqooyinkaas. Taas waxay annakana siinaysaa marka haddaan nahay dadka danyarta ah, dadka laga tirada badan yahay, dadka immigrantka ah, laborkeennii ayaa haddeer muhiim noqotay. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeenna, especially wiilasha. Horta gabdhaheennu waa fiican yihin, Ilahay khayr ha siiyo, laakiin waxaan rabnaa wiilasheenna inay ku dadaalaan inay shaqooyin helaan, inay ku dadaalaan inay xirfadooda kor u qaadaan. Haddana waxaa nala jooga wiilal askar oo Soomaali ah. Yidhi, waagi hore maa la arki jiray, hadda saddex baaba joogtaba. Si waxaan rabnaa inay 300 noqdaan.
Xasuusiyo, waxaana la joogta gabar walaasheena Fatxiya oo hadda Metro Transit ka shaqaysa. Marka haddii loo haysto shaqo adag inay tahay, ogaada, yacni waa shaqo cid walba u furan oo gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo dhammaanteena noo furan. Runtiina iyadu waxay inoo tahay iyadoo oo kaleeto dad ku dayasho mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Fadix Ciise Yuusuf. I'm employee Metro Transit, part-time weekend. And school baan dhigtaa, waana ku shaqaystaa. Shaqo fiican waayo oo benefit leh. Hadda aniga full time ma ihi, laakiin part time baan ahay. Wallaahi haddaanoo gabar sameeyey, I guess the rest of women can do it. So, and I know gabdhaheena bus school ba waa wadeen, so city busna waa wadi kartaan aan u malaynaa.
So we're here today to sign people up for training so that they can become operators of Metro Transit, either buses or LRT. And we're so glad that you're working for 2 years now. There you go, right there. There's your worker pass. And so we're just so pleased that you could be here and share your experience. What's it like? What's it like dealing with the public on the buses?
Actually, it was fantastic. First time when I started, I was like, "Oh my God." But later, since I started, it kind of, I love it. I enjoy driving, by the way. So it is kind of giving me experience to know people. Like, I do the, now I was doing the regular route. I'm doing now express route. And it's a fantastic.
Which do you like better, express or the regular route?
I Like the express.
Express because you're move along.
Yeah, You're just moving on. It's a limited stop. And you're driving with the
Okay. So we have opportunities for full-time work, but there are also at Metro Transit, there are opportunities for part-time work while you're either going to school or doing other things. So it's a great opportunity. These jobs are not going to go away. These are good jobs with good pay and good benefits, and you're serving the community. So thank you so much for being here. It's very exciting to meet you.
Waxaa leedahay Maxamed Cali, waxaan ka shaqeeyaa Opportunity Center. Dadka waaweyn baa laga hadlay, anna waxaan ka hadlayaa hadda youthka. Gabarh halkaa fadhido, Chloe, can you stand up, please? Waxaan haynaa dhalinta 14 ilaa 24 jir. Waxaan u haynaa barnaamij la yidhaahdo internship. Shaqooyin baan geenaynaa ay mushaar ku qaataan, ay xirfad ku bartaan summerkan. Marka hadday xaafadda degan yihiin, in yara hadda haynaa dhowr arday waa la hadlay. Dadkaa taqaanaan u sheega haddii Scrubs camp ayaa isagana training oo nurses ay ku noqdaan. Marka fursadda dadka waaweyn kaliya maaha, dhallinyaradana way tahay. Dhallinyaradana haddaan lagu dadaalin.
For 20 years baan deganahay Cedar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Commissioner Peter McLaughlin. Tareenka Cedar ku yaalla, markii la yidhi waa tareen meesha ma la mariyaa, dad badan oo caddaan oo guryo ku leh waxay yidhaahdeen maya, because annagu waxaan nahay home owner, waxaan diidaynaa crime inuu noo keeno. Kamaana warhayn go'aanka marka la gaarayey. Arrintii oo la go'aamiyey inaan tareen meesha la marin baan waxaan u dacwoonay commissionerka. Waxaan ku nidhi, maxaa af Soomaaliya loogu soo qori waaye oo flyerka loo keeni waaye? Arrintii cod buu qaaday, dib buu u ceshay. Wuxuu yidhi, xaafadda waxaan ka qaadayaa cod. Dadka immigrantiga ah oo Soomaalida iyo Oramada iyo Etoobiyaanka xaq bay leeyihiin.